رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Abi Jamra. Waxaa noogu soo dambeysay xadiidkii Jurayj iyo saddexdii qofood oo yaraanta markaa ku hadashay. Xadiidkii 188aad, can Xudayfata qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuulahi, rasuulkii Ilaahay ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquul, asagoo dhahaya: ina rajula, nin ayaa, xadarahu, waxaa ku soo xaadiray, almowtu, geeridii, sakaraadkii meydkaa ku soo xaadiray. Falamaa ya'isa, markuu ka quustay, min alxayaati, noloshana, awsaa, wuxuu u dardaarmay, ahlahu, ehelkiisoo wuxuu yidhi: idaa ana muttu, haddaan anigu dhinto, fajmacuu lii, iisoo kulmiya, xataban, xaabo, macnaa qoryo iisoo gure, kahiiran, oo fara badan, wa awqiduu, huriya, fiihi, xatabkii iyo qoryihii dhexdooda, naaran, dab ku shida buu yidhi, aad u huriya, anigana igu dhex rida, xataa idaa akalad, ilaa ay cunto, laxmii, hilibkayga, oo wakhalasad, ay u gudubto, ilaa cadmii, lafahaygay dhammayso, oo fantaxashtu, aan dhuxuloobo, oo anoo dhan aan noqdo dhuxul, fakhuduuhaa, isoo qaada marka, fatxanuuhaa, shiida, oo dhuxushii lafihii dhuxusha noqday shiida buu dhahay. Fatxanuuhaa, humma, kadibna, unduruu, ii fiiriya, yowman, maalin, maalin ila fiirsada oo fiiriya, raaxan, dabayl badan ay jirto, fadaruuhu, ku firdhiya marka, filyammi, badda, ileen dhinaca xeebta waa ka dabayl badan tahay meelaha kale. Fa facaluu, way sameeyeen. Isla markii saas ay yeeleen, fa jamacahu, Ilahay soo kulmiyey subxaana wa tacaala, sidiisii asagoo ah ayaa Ilaahay horgeeyey. Fa qaala, wuxuu ku yidhi, lahu, asaga, Rabbi wuxuu ku yidhi ninkii: lima facalta daalika? Saan maxaa u samaysay? Maxaa saan u yeeshay? Qaala, wuxuu dhaha: min khashyatika, cabsidaada waa kaa cabsanayay. Waayo riwaayadaha qaar baa waxay ku dareen ninkan weligiis wax khayra maba samayninba. Markaasuu is yidhi: saan haddaad Ilaahay u hor tagtood, Ilaahay ee hortiisa aad u tagto, Ilahay waa ku ciqaabaa, Ilaahay waa ku ciqaabaa. Weligaa wax khayr ah oo Ilaahay raalli ka yahay ma samaynin, saas isku gubay cabsi aan kaa cabsanayay. Oo wuxuu isdhahay mar allaala marka lagu gubo oo dambas noqotid oo lagu kala firdhiyo, Ilahay intuu kugu arkaa waa maba jirtaba. Saa darteed ayaa wuxuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: lima facalta daalika? Saa maxaad u yeeshay? Qaala: min khashyatika, cabsidaada buu yidhi, waa kaa cabsanaayey. Fagafara allahu lahu, Ilahay baa cafiyey subxaana wa tacaala. Fagafara, wuu u dhaafay, allahu Ilaahay, lahu, qofkii, bacdamaa cabsidiisii uu saa u yeelay uu Ilaahay ka cabsanayey, Ilaahay wuu cafiyey. Xadiidkii 189aad, can Abi Hurayrata can innabiy qaala, wuxuu dhahay nebiga: kaanad, waxay ahayd, Banuu Israa'iil mid raacraacdo al ambiyaau, nebiyaalka. Tasuuska waxaa loola jeedaa kullamaa halaka, mar kasta uu dhinto, nebiyun nebi, khalafahu nebiyun, nebi kalaa gadaashiisa imari. Tasuus baa la dhahaa. Marka way iska daba i imaan jireen. Wa innahu sha'niya buu dhahay nebiga, laa nebiya, nebi ma jiro, bacdi ani gadaashay, anaa nebiyaalka ugu dambeeyo, gadaashay wax nebi oo jiraa male. Wa satakuuna, waxaase ahaan doonta, khulafaa'un, madax, fayakhuruuna, way idinku badan doonaan, madax badan baa imaan doontaa.
Ama fayakfuruuna, way badin doonaan dhibka iyo waxyaabaha ay idinku samaynayaan yay idinku badinayaan. Qaaluu waxay dhaheen saxaabadii, famaa ta'murunaa, maxaadna amraysaa marka madax fara badanoo mid kasta madaxtinimo sheeganaya hadduu yimaado? Qaala rasuulku wuxuu dhahay, fow bibaycati alwali falawal, bibaycati alawal fowa fuu u oofiya waay macnaha, bibaycati alawali hore baycadiisa, kii marka hore la caleemo saaray kaasi u oofiya. Actuuhum siiya xaqahum xaqooda oo ateeca macnaha. Fa ina allaha ilaahay ayaa saa'iluhum weydiinaya cama starcaahum wixii uu raaciyey, wixii la raaciyey ilaahay ayaa weydiinayee, idinka xaqooda siiya. Oo xaqooda waxaa loola jeedaa ateeca oo amarkooda yeela. Si kastoo wax dhib ah aad ku aragtaan iyo si kastay idiin cadaadiyaan, ateeca oo amarkooda xaqooda siiya. Xaqa idinka aad ku leedihiin ilaahayaa weydiin doonee. Fa ina allaha ilaahay saa'iluhum kii su'aalaya waaye madaxda cama starcaahum wixii madax looga dhigay iyo wixii la raaciyey, taas ilaahayaa u qabsanaya. Xadiidkii 190aad, can Abi Saciid radia allahu canhu ana anabiy sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu dhahay nebiga, latattabicunna waad raacaysaan oo waad raacaysaan sanana aladiina kuwii jidadkooda min qablikum adinka idinka horeeyey, shibran bishibrin taaka taako, wa diraacan bidiraacin dhudhun dhudhun, xataa low salakuu hadday qaadaanay idinka galaan juxra dabbin mansalugooley godkeeda la salaktumuhu waad ka dabagelaysaan. Wax allaala wixii ay sameeyeen iyo jidadkoodii dhaqan xumadooda yaa tartiib tartiib u raacaysaan, taaka taako, dhudhun dhudhun say u socdaan. Haddii mansalugooley godkeeda ay idinka galaan la salaktumuuhu waad ka dabagelaysaan. Qulnaa waxaan dhahnay, yaa rasuula allaahi, rasuulkii ilaahayow, alyahuuda waannasaara miyaa kuwa dadka aad sheegayso ood leedahay tartiib tartiibaad ugu dayanaysiin, taakataakii dhudhun dhudhun, god mansalugooley hadday idinka gasho waad ka dabageli doontiin, waa meel ciriiri ah oo wasaq badan, hadday idinka galaanay idinka qaadaan waad ka daba qaadaysiin, yuhuud iyo nasaar miya? Qaala faman buu dhahay nebiga, yaa kale he? Faman macnaha yaa kala waay, ayaga la waaye. Xadiidkii 191aad, can Usaamata qaala qaala rasuulku wuxuu yidhi, attaacuunu cudurka taacuunka la yidhaahdo rijsun waa cadaab, rijsi waaye cudurka taacuunka ah. Rijsun waa rijsi, waa najas, waa cadaab. Cadaabna markaa waa lagu tilmaamaa. Fa anzalnaa cala aladiina dalamuu rijsan min alsamaa'i waatuu ilaah yidhi. Rijsi waaye oo samada xaggiisa markaa ka soo degay. Daacuunku waa cadaab. Ursila loo soo calaa taa'ifatin koox oo min bani Israa'iil ka mid ah, ow amase calaa man kaana qablakum dadkii adinka idinka horeeyey. Oo afar baa waxay tilmaamaysaa cudurka daacuunka wax ku dhac inuu yuhuudda ugu horeeyey reer bani Israa'iil, oo markii amarka ilaahay ay diideen alla uu dhahay fa anzalnaa cala aladiina dalamuu rijsan min alsamaa'i bima kaanuu yafsiquun. Marka daa'ifa reer bani Israa'iil ka miday ahaayeen, ow amase calaa man kaana qablakum waa shaki. Fa idaa samictum haddaad ku maqashaan bihi daacuunka biardin dhul uu ku dhacay, falaa taqdimuu calayha u gelina, waa la karantiilaa, in loo galo ma bannaana beled daacuun ku dhacay. Wa idaa waqaca hadduu ku dhaco biardin dhul wa antum biha idinkana aad ku sugan tihiin, falaa tukhrijuu ha ka bixina firaaran minhu carar aad ka cararaysaan, orod aad daacuunka ka ordaysaan iyo geeri aad ka ordaysiin darteed ha uga bixina. Jooga meeshiin. Dhul uu ku dhacay idinkana aadan jooginna ha gelina, dhul aad joogtaan hadduu ku dhacana ha ka bixina. Waayo koox baa daacuun intuu ku dhacay meel ganaayeen yaa ayagoo kumaan ah ka orday. Ilaahay baa kitaabka ku tilmaamay, alam tara ila aladiina qarajuu min diyaarihim wahum uluufun, maxay u kala ordeen? Xadara almowt, geeri bay ka cabsanayeen. Hal mala ilaahay dili subxaana wa tacaala. Faqaal lahum allahu muutuu, dhintow dhaa ilaahay, kulli waa daateen. Fa axyaahum allah, ilahay baa soo nooleeyey.
Ilaahay ayaa markii dambe soo noolay ilan wax laga carara ma ahee. Wa ida waqaca, haddii uu ku dhaco daacuunkii, biardin dhul, wa antum adinkuna biha aad ku sugan tihiin dhulka, falaa takhrujuu, ha ka bixina, firaaran carar oo minhu daacuunka aad ka cararaysaan ama geerida. Xadiidkii 192aad, can Caaishata radia allahu canha zawji nnabiyi, nebiga zawjadiisa ahayd, sala allahu calayhi wasalam, qaalad waxay tidhi: sa'altu rasuula allahi, rasuulkii allaan weydiiyey, can itaacuuni, cudurka daacuunka ah, fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay, annahu daacuunku cadaabun, cadaab inuu yahay, yabcahuhu allahu, ilaahay uu ku soo bixiyo, calaa man yashaa'u, qofkuu doono, ciddii uu doono ayuu ilaahay ku soo diraa. Wa ana allaha ilaahay caza qaalib ahaa oo wajalla weynaaye jacalahu, daacuunku wuxuu ka dhigay, raxmatan, naxariis, lilmu'miniina, dadka mu'miniin. Dadka mu'miniinta dhicitaanka daacuunku uu ku dhacayo waa u naxariis. Laysa min axadin, axad ma jiro, yaqacu daacuunu, daacuunka ku dhaca, fa yamkuthu, ku nagaada, fii baladihi, beledkiisa, beledkii uu kula dhacay buu ku nagaaday, saabiran, asoo ah ku sabraya, muxtasiban, ku ajir xisaabsanaya, yaclamu, og, lan yusiibuhu, inuusan ku dhacaynin, ilaa maa kataba allahu lahu, ilaa wix ilaahay u qoray maahane. Ilaa hadduu jiro axad saas ah, kaana lahu, wuxuu leeyahay, mithlu ajri shahiidin, qofka shahiidka ah ajirkiisa oo kale ayuu ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Daacuunku mar wuxuu u noqonaa dadka wuxuu u noqonayaa mu'miniinta raxmad, laakiin sidiisaba waa cadaab ilaahay uu ku soo saara gaalada ama uu ku soo bixiyo calaa man yashaa'u, qofka uu doono dushiisa. Wa ana allaha ilaahay caza qaalib ahaa oo wajalla weynaaye jacalahu, waxa uu ka yeelou ka dhigay daacuunka raxmatan, naxariis, lilmu'miniina, dadka mu'miniinta u naxariis ah. Laysa min axadin, axad ma jiro, yaqacu daacuunu, daacuunku uu ku dhaco oo fa yamkuthu, uu ku nagaado, fii baladihi, beledkiisa, saabiran muxtasiban, saabira asoo sabraaya, ku sabarsan, haddana ajir xisaabsanayo, ilaahay agtiisa hawaab uga raadinaya, yaclamu, ogaanayo og, lan yusiibuhu, inuusan ku dhacaynin, ilaa maa kataba allahu lahu, wixii ilaahay u qoray asaga maahane. Ilaa hadduu jiro, kaana lahu, kaa waxaa u sugnaanaysuu helayaa, mithlu ajri shahiidin, qof shahiid ah ajirkiisa oo kale ayaa markaa loo qoraa. Xadiidkii 193aad, can Caa'ishata radia allahu canha anna Qurayshan, reer Quraysh ayaa ahamahum, waxaa murug geliyey, sha'nu almar'ati, naagtii xaaladeed, almakhsuumiyati, ee reer Makhsuumi ahayd. Gabar reer Makhsuumi Quraysh ahoo Makhsuumiyad u dhalatay arrinteedii bay aad u muruggelisay. Alla saraqad xaday. Waa Qurayshiyad oo waa Makhsuumi, waa qabiilooyinka ugu korkoreeya, haddana ceebta taalla tuugay noqotoo waxbay xadday. Faqaaluu, waxay dhaheen, gabadhan lagama goyn kara gacantee, waman yukallimu, yaa kala soo hadlaya, fiiha, arrinteeda, rasuula allahi sala allahu calayh wasalam? Yaa inta nebiga u taga ka soo dhammaynaya in gabartan la cafiyo? Faqaaluu, waxay dhaheen, waman yajtari'u, yaa ku dhiiran karaa, calayhi, nebiga korkiisa? Yaa kari kara inuu nebigu u tago oo ku dhiiran karaa? Ilaa Usaamatu bin Zayd mooyaane, waa yaxibu rasuulillaahi, rasuulka kii uu jeclaawa. Usaamana rasuulku wuu jecel yahay, aabbihii Zaydna wuu jecel yahay. Ninkaas ma ahee qof kale oo nebiga inta uu u taga kala hadli karaa oo dhihi kara ha layska dhaafa gabartanoo ka shafeeci karaa ma jiro aan Usaamo ahayn. Usaamo orod baa la isku dhimay oo rasuulka u tag oo gabadhan ka soo dhammay arrinteeda. Kallamahu Usaamatu, Usaama wuu la hadlay. Intuu tegay bug yir, kama fiirsanin Usaamo. Intuu tegay buu dhaha rasuulka allo, gabadha Maqsuumiyad waayo, halayska cafiyo, gacanta ma laga goyn kare, waa sharaafade. Fa qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: atashfacu, ma waxaad difaacaysaa, fii xaddin, xad oo min xuduudi illaahi, ilahay xuduuddiisa ka mida, caza wajal? Allahu akbar. Wax ilaahay ha la sameeye yidhi amow, maanta ma waxaad keentay inaad dhahdo ha la dhaafo? Xad ilaahay aad difaacay miya? Maanta waxaad iiga tahay wax ilaahay uu yidhi ha la sameeyo ha sameyn rasuulka ilaahay. Atashfacu, waa ninkii dadka ugu jeclaa, waa ninkii la dhahay asaguba ku dhiiran kara, asaga lagu soo jeestayba.
Atashfacu, ma difaacaysaa oo ma waxaad ka erga tahay maanta fii xaddin, xad oo min xuduudi illaahi, ilahay xuduuddiisa ka mida, caza wajal? Uma kadib saas looma fiirinin Usaama, qaama, rasuulku waa istaagay, fakhtataba, waa khudbo akhriyey, wuu khudbeeyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: inamaa ahlaka, waxaa halaagay, aladiina qablakum, dadkii adinka idinka horeeyey, annahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen idaa saraqa, hadduu wax xado, fiihim dhexdooda ashariifu, qofka shariifka ah, taraku way ka tegi jireen. Ujeeda waa sida haddoo kale, waa sida Usaamo uu rabo. Dadkii adinka idinka horeeyey haddii qof shariif ahoo maamuus leh, magac leh, madax ka dhashay, qabiilo sarsare lagu tiriyo, tarakuuhu iska dhaafi jireen, waa hadduu dembi galo. Wa idaa saraqa, hadduu xado, fiihim dhexdooda addaciifa, ninka daciifka ahna, cubkay gelin jireen, aqaamuu calayhi alxad, xadkay ka oogi jireen. Wa aymullaahi, ilaahay jiritaankiisaan ku dhaartuu dhahay nebiga, baaqi ahaasho ilaahay baan ku dhaartay, low haddii anna Faadimata binti Muxammadin saraqad, ay xadi lahayd, laqadactu yaddaha, gacanteedaan goyn lahaa buu dhahay sala allahu calayhi wasalam, gacantaan ka goy lahaa. Yaa dhalay nebiga? Waa tii ani aan dhalay buu leeyahay. Iska dhaaftan Makhzuumi waay, Qoreysh waay, qabiilkii waxa waay, tii korkeyga ka soo go'do cadkayga ahayd haddii inta ay xaddo saanoo kale, Faadima maba xadin mana xadaysee, gacantaan goy lahaa buu dhahay rasuulka sal alla aleyh wasalam. Waa meeshay Soomaalidu tiraahdo wiishawracee dibiga ku quus qaato maaha. Haddii weyl la qalay, dib maxaa u yaal meesha? Waa ma jirto. Laakiin dib haddii la qalo, weyshu inay badbaado waa dhici kartaa. Haddii Faadima binti Maxamed gacanta laga goyn lahaa, Quraysh xaggey joogta? Makhzuumi xaggey joogta? Makhzuumiyad waa xaggey taagan tahay? Faadima binti Moxamed buu yidhi nebiga, waa gabadhii ani aan dhalay. Low saraqad, hadday xadi lahayd, low anna Faadimata binti Muxamed saraqad, hadday ahaan lahayd tan maanta wax xaday, laqatactu yaddahaa, gacanteedaan goy lahaa buu dhahay rasuulka sal alla alay wasalam. Usaama maxaa u yaal marka meesha? Inuu intuu gabadha soo qabtuu keeno gacanta laga gooyo maahane. Ayadana Faadimaa la dhihi jiray laftigeeda, waa la soo qaaday ayadoo la arkay gacanta laga gooyey. Ilaa islaamka iyo adduunku uu saas noqdana wax soconaya ma laha. Faadima binti Muxamed nebigaa dhalay. Naagtan hadda la difaacayana waa Makhzuumiyad, waa Quraysh. Usaama, maanta waxaad u timid inaad dhahda hala dhaafo, saas makuu malaynayn buu dhahay nebiga Usaama sala allahu calayhi wasalam. Usaama, admaa maanta saa tiri? Usaama, maxaa dhacay? Waa jeclahay iyo saaxiibkay waaye iyo wejigan kugu imid iyo qofkaas hala saamaxa iyo qofka qofka dilay halayska dhaafa iyo may. Usaama, adigaa jacaylkana waa gooni, Ilahay dartii laisku jeclaado, xuduudda ilaahayna waa gooni subxaanahu wa tacaala. Laqatactu, waan jari lahaa, yadaha, gacanteeda. Xadiidkii 194aad, can Ibni Cumar ana rasuula allahi qaal: baynamaa waqti rajulu nin yajuru uu jiidayo isaarahu, hoosguntigiisa, min alkhuyalaa'i, kibir darti. Ragga aanqawga inay ka hoos mariyaan surwaalada waa ka mamnuuc, dhalinyarada khaasatan way u badan yihiin. Jaaniska ay wataan saddex maruu laaban yahay, weli dhulkuu joogaa. Inta anqawga ka hooseeya oo ay leeyihiin labadaba marka la soo gooyo, ilmo hadda la dhalay dhar waa looga dhigi karaa. Saas ma loo baahna dhalinyaro. Qamiisku waa inuu anqawga gaaraa. Waxay haddii laga soo kor qaadi karo waa fiican yahay, qoobkaan ula jeedaa dumarka. Laakiin marka anqawga la joogo hal dhudhun bay hoos u dhigayaan, waa in macalgondooda aan la arkin. Maanta raggiyaa daboolan oo hoos geeyay sidii dumarka loogu talagalay, dumarkiina koray usoo qaaday, way xanjeeran yihiin, nin baad moodaa. Marka waa dhib aad iyo aad u weyn ayadana. Baynamaa rajulun, waqti nin, yajuru uu jiidayo isaarahu, hoosguntigiisii macawistiisa, min alkhuyalaa'i, isqaadqaad iyo kibir dartii, khusifa bihi, dhulka lala gooyey. Fahuwa yatajaljalu, waa tiimbanayaa, fi lardi, arlada, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyama. Ilaa hadda hoos usii socdaa, ilaa hadda hoos usii socdaa. Aawi Qaaruun, fakhasafnaa bihi Wa bidaarihi alard buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala, asaga iyo daartiisaba dhulkan la goynay. Asagaaba dhici karta xadiidka nabiga uu sheegayo inuu asaga markaa yahay. Ila yawmi alqiyaamati, maalinta aakhira kor loo soo celinayaa. Xadiidkii 190aad, xadiidkii 190aad. Can Caaishata radia allahu canha annahaa Caaisha qaalad, waxay tiri: maa khuyira, ma doorgelinin, Rasuulullahi sala alla alay slam lama khiyaar gelinin, bayna amraynin, laba arrin baynkooda, ila ikhtaara, wuxuu dooranayay, aysarahumaa, ka fudud. Kan iyo kan kee qabsanaysaa, kan iyo kan kee rabtaa, kan iyo kan kee diin lagaaga dhigaa, kan fudud buu qaadan jiray. Maa lam yakun ithman, hadduusan dembi ahayn. Fa in kaana, haddii ithman dembi uu yahayse, kaana abcad annaasi minhu, dadka midka ugu fogaanshaha badan buu ahaa, wuu ka carari jiray. Nebiga weligiis laba arrin lama khiyaar gelinin, ilaa tan fudud buu qaadanayay. Intaas muxuu ula jeedaa? Inay diintu noo fududaato, in diintu noo sahlanaato, waxaan ku dhaqmi karno, ku camarfali karno inay markaa noqoto. Taasuu rasuulku ahaa sal alla aleyh wasalam. Weligiis arrin lama khiyaar gelinin, laba arrin mid dooro lama dhihin. Khuyir macnaha waa khiyaar gelin, waa doorasiin. Laakiin haddii Ilaahay inta uu soo dejiyo uu dhaho amarkaan ha la qaato, waa qasab markaa in la qaato, qasab bay noqonaysaa markaa in la qaato. Amaa haddii uusan qasab ahayn oo ikhtiyaar iyo doorasho ay tahay, rasuulku wuxuu dooran jiray kan fudud, maa lam yakun ithman, hadduusan dembi ahayn. Haddii shaygaa uusan dembi ahayn. Fa in kaana ithman, laakiin hadduu dembi yahay, kaana rasuulku wuxuu ahaa abcad annaasi, dadka midka ugu fogaanshaha badan xaggiisa. Xadiidkii 196aad meesha inoo joogo. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala hee aclam. Sooma